Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada caawayo wararkii ugu waaweynaa cayaaraha channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa caawa akhbaaraadka ugu dambeeya cayaaraha. Kooxdaadu maxaa ka cusub? Ibrahimovic oo maanta aad iyo aad u wacdaleeyo kulankiisii ugu horeeyay durbaba Ibrahimovic waa dhaliyey, waliba odagu gantaal buu gamayo. Waxaan kuu sheegayaa muddada sanadkay Liverpool guuldaro la-aanta tahay oo maxaa ku dhacay kooxaha kale Premier League, Haaland oo caga dhigtay. Iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa Arsenal oo ciyaartoy weyn weyn ah soo wadata, nin weyn bay Arsenal soo wadataa, iyo weliba Manchester oo loogu baaqay cayaartooy waaweyn inay soo qaadato. Welibana waa loo kala magacaabay hebel hebel hebel, haddaad keensatay baa la yidhi Camad Kutuur baa tahay. Iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa caawa akhbaaraad kale oo muhiim oo ku saabsan Eden Hazard oo dhaawaciisu la cadeeyey, Man City oo caawa war farxad badan usoo baxay kadib markii Aymeric Laporte uu tababar kusoo laabtay, iyo qodobo kale oo muhiim oo horyaalada ku saabsan ayaanu soo qaadan doonaa caawa. Warada saaxiib, channelka cusubtaa noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Okay, waayahay, oo bal caawa iyo ciyaarihii aynu eegno maxaa cusub caawa. Ninkii Haaland ahaa wuxuu ka degay kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Waa ninkii Manchester lagu garaacay maanta, oo Haaland waxa uu noqday Borussia Dortmund buu noqday oo hore u iibsadeen. Waa ka isagoo maanta dhoola cadeynaya, qoslaya, fanaanadii kooxda xirtay ayuu gaaray kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, oo markii ugu horeysay buu caga dhigtay kooxda taa markii ay la wareegeen maalin dhaweyd inta aanu furmin kala iibsigu ciyaartooga. Marka ninkan ayay doonayaan Borussia Dortmund inuu xoojiyo kooxdooda. Waa ninka Champions League laga soo yaabsaday ee kulan kasta gool dhalinaya weeyaan. Waa da'yarkii ugu yaraa ee Champions League kulan kasta gool ka dhalay weeyaan ciyaartooyga kan. Marka Haaland maanta waxuu noqday ciyaartooy Borussia Dortmund. Waan ogeynay gateen, laakiin maanta dharkii kooxda buu xirtay oo kooxdii buu u tagay. Dhan kale waxaa caawa ugu muhiimsan cayaaraha iyo wararkooda kadib markii Liverpool ay jirsatay hal sano oo aan laga badin, guuldarna kasoo gaarin ciyaaraha Premier League. Haddaan caawa kaaga sheekay, ka waran inta kale koox maxaa ku dhacay inta Liverpool ay sanadka guuldar la-aantu tahay Premier League? Inta Liverpool muddada sanadka ay guuldar la-aanta tahay Premier League, oo miyaan kuu sheegay inta kooxaha kale la garaacay? Mashaqaystayaasha kale waa mashaqaystayaale, ha waa facod intaasi in facod hal sana laga badin, intaas ayagan la garaacaya. Bal caawa aan kuu sheego, hal sano nimankan lagama badin kulan Premier League baa lagu leeyahay. Hal sano, muddo hal sano ah lagama badin kulan Premier League ah. Waa kugu celina weliba, muddo sanad ah Premier League lagama badin kuwa kan, laakiin kooxaha kale imis baa laga badiyey? Liverpool marna ma laga badin oo waa zero, oo yacni marna lagama badin muddada ka sanadka. Man City oo ah kooxda la tartamaysay muddada sanadka Premier League waxaa laga badiyey ee Liverpool guurdar la-aanta tahay, Man City waxaa laga badiyey lix jeer, Manchester United waxaa laga badiyey 11 jeer, Chelsea, Arsenal waxaa laga badiyey min 12 jeer, Tottenhamna waxaa laga badiyey 15 jeer. Habartey habarteede ya habartey habarteede caaw iga gaartay yaa ka war. Habartey habarteede ay caaw iga maraysaa. Bal fiiri yaaqay, nin xoog leh ay xaajo u dhamaatay. Bal fiiri, muddo sanad ayaa laga badiyay kooxna, intaana saana loo galgalinoya, ka war saana loo garaacoya, ilmihii iska celilaayihin. Bal fiiri, waa kaa ninna muddo sanad ah ayaanan laga badin. City lix baa laga badiy, United 11 baa laga badiy, Chelsea, Arsenal 12 baa laga wada badiyay, labadooduba min 12 ah midkiiba la garaacay. Yaa Tottenhamna 15 baa laga badiyey muddada sanadka ah. Waa inta aan Liverpool laga badin. Inta kooxaha kale Premier League laga badiy ku weyn wayaan kuwa kaa. Walle waa la kala tegay, orodna ma ahan, waa la kala tegay. Maxamed Qadar wuxuu dhihi jiray waa la kala tegay, orodna ma ahan, waa la kala tegay. Hadda Liverpool dadka way ka oroday, walle orodna ma ahan. Dacaska iska siibin abo aad orod leeyihiin kugu programsanaanin. Meeshan waxaa lagu kala tegay guulaha iyo guul xiriiriska muddo dheer ee lagu ciyaaro awood aan waxba laga qaban karin. Ninkii Zlatan Ibrahimovic waa kaaye, waa iga yaabinaya ninkan Ibrahimovic. Baryahan waa Ibrahimovic sanahay anigu ya Zlatan. Maanta waxaa lagu leeyahay kulankiisa ugu horreeyay AC Milan gool buu dhaliyay. Ha, maxay tahay shimas ciyaarayeen aad leedahay miya? Ibrahimovic hore wuu ka ciyaaray, maanta wuxuu ciyaaray kulan albaabadu xiray, hadduba socdaa weliba waqtigan la hadlayo weli way socotaa ciyaarto. Inta kulan albaabadu xiray yahaba Milan ay ciyaaraysa hadda, waxaana ay Milan hadda leedahay goolal shan bayba sii marsiinayaan qaybtii hore kooxda ay la ciyaarayaan. Koox ay balansanayaan albaabka kulan albaabadu xiran yahay oo Ibrahimovic boorka looga jafayo, Ibrahimovic lagu kala kicinayo, maadaama isbuucan horyaalka kulankii ugu horreeyay uu ciyaari doono. Kulankaabay Milan samaystay maanta oo koox bay ballansadeen, shan gool ba hadda qaybta ku marsiinayaanoo waxaa weerarka lagu soo bilowda lagu leeyahay ninka la yidhaahdo Suso iyo Hakan Calhanoglu ayaa labada garab loo kala saaray Ibrahimovic. Ibrahimovicna waa la tuuray. Milan waxay ku ciyaaraysay 4-3-3 bay ku ciyaaraysay oo Calhanoglu iyo ninka la yihahdo Suso baa garbahu la saaray. Ibrahim waa la tuuray, ninkii Piatek ah wuu caraysan yahay, keed baa la dhigay isaga iyo Rafael Leao bedel baa Rafael Leao ayaa isagu xataa.
Laga tagay kolley. Marka Piatek aad buu u caraysay inuu Milan ka baxo ayuuna doonayaa. Marka Milan ayaa shan gool hadda qeybkood marsiinaysa kuwa ka Ibrahimovic durba goolkiisa wari wuu dhaliyo yaa, waxaana uu goolkiisa caawinta ka helay cayaartooga lagu magacaabo Calabria, isagu ayaan dhalay Ibrahimovic. Zlatan durba uu bilaabay akoonkiisa goolasha Milan oo durba uu furtay Milan maanta akoonkiisa goolasha uu furtay Ibrahimovic. Milan shan gool bay marsiinayaan kuwa ka Ibrahimovic oo ku ciyaaraya lambar 21 ayaana goolkiisa ugu horreeyay durba dhaliyey. Hore wuxuu Milan ugu soo xirtay lambarka 11aad buu ugu soo xirtayoo Milan ayaa ku ciyaaraysa saf ah Donnarumma, Calabria, Musacchio, Romagnoli, Hernandez, Paqueta, Bakal, Bennacer, Ismaaciil weeyaan, Bonaventura, Suso, Ibrahimovic iyo ninkii Turkiyaanka Çalhanoğlu. Marka waa kaayo Ibrahimovic durba goolkiisa ugu horey wuu dhalay baa lagu leeyahay. Laakiin hadal yaab le ayuu ku hadlay maanta Ibrahimovic marka lasoo bandhigay. Muxuu yidhi mataqaanaa? Horta anigu sidii hore, wuxuu leeyahay, anigu sidii hore 10 sano sidaan 10 sano ka hor saan u khatar badna uma khatar badnin buu leeyahay. Yaa 10 sano ka hor saan u ordi jir uma ordi kari uu leeyahay, balse shuudkaygu ayaan 40 mitir meel u jirta gool ka tuuri karaa, shuudkaygu ayaa meel kasta gaarayuu leeyahay. Halkaan ordi lahaa buu leeyahay, orodkii hore mahay buu leeyahay, anigu hani oday baan ahay, orodkii hore mahay buu leeyahay, balse meeshaan kubadda ka qabto waan ka garaaci kara buu leeyahay, goolka gentaal baan ku gamaya buu leeyahay. Ibrahimovic shuudkaa baa logala yaabay. Wuxuu leeyahay sidii hore uma ordi karo, balse waxaan awood u leeyahay uu leeyahay 40 mitir meel gool ku jirtana kubaddu ka garaaci karo oo aan gool ka dhalin karo uu leeyahay. Weliba Ibrahimovic maanta wuu kaftamayo, hadal la yaab luu ku kaftamay oo ahaa wuxuu yidhi mataqaanaa, waa anigu maalin ka yaabana, waxaan idhi Ibrahimovic isagoo da'dan jira ayaa saan loo wada xiisanaya, kooxo waaweyn Yurub ay doondoonayaan. Weliba isagoo da'dan jira ayaa waxaa loo soo dhaweynayaa sida wiil 15 jir loo soo dhaweynaya isagoo 38 jir ah. Hadda Ibrahimovic baa ku cadeynaya hadalka. Wuxuu ku leeyahay Ibrahimovic, waxaan helay buu leeyahay dalab badan ayaan helay buu leeyahay anigoo jira da'da 38 jir, kaas oo ka badan da'da marka la 8 jir ahaa. Inta dalab aan helay waxaaba ka badan buu ku leeyahay inta dalab kooxa iisoo diray anigoo 38 jir ah. Yacni wuxuu leeyahay anigoo da'dan jira oo 38 sano jira oo waqtigii fariisiga jooga ayaa waxa isoo dalab buu leeyahay kooxo badan oo aan isoo dalbin buu leeyahay markii aan 28 jir ahaa. Ar Ibrahimovic arkan gantaal buu gamaya Zlatan. Wuxuu yidhi anigoo duqban Premier League imaaday, anigoo duqban Premier League wali buu leeyahay, bal anigoo dhalin haddaan imaan lahaa Premier League maxaa dhici lahaa buu leeyahay. Haddana wuxuu ku leeyahay markaan 28 jir ah saan malay soddon buu leeyahay, markaan 38 jir ah aan ahayna kooxo badan baa isoo dalbanaya igu waalanaya. Caawiyo ciyaarahii sidoo kale waxaa kamid a ninkii u ciyaarayay Burnley amahda lagu siiyey Drinkwater, amaah baa dib way iska soo celiyeen oo Chelsea baa dib loogu soo celiyey. Yaa amaah buu ugu maqnaa kooxda kubadda cagta Derby oo 6 bilood ah, had dib ugu laabtay lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea. Keliya laba ciyaar buu soo ciyaaray kooxda Derby. Yaa buu nraahde waa kooxda kubadda cagta Burnley, nraahde Burnley buu amaah ugu maqnaa muddo 6 bilood ah. Hadda caawa Chelsea baa dib ugu soo laabtay lagu leeyahay, amahdiis usoo dhamaatay. Keliya laba kulan buu kooxda usoo ciyaaray kadib markuu dagaal kusoo galay restauranti habeen, halkaasna lagu soo feerayo. Yaa warkan waa cimaamad beelay al muxuu laacib ah ciyaartoog Leicester la qaado horyaalka uu ka mid ahaa, haddana marada ka dhacayso waa ka Arbononi waa ku wareerina ka war Arbononiga naclabug wayaan. Danny Drinkwater oo laacib ahaa ayaa xataa Derby ayay Burnley iska soo racdeynayaan, Chelsea dib baa lagu soo celiyay oo caawa Burnley uu kasoo tagay oo Chelsea dib ugu soo laabtay lagu leeyahay. Haddana booska meelay waxaa laga siiyaba in Aston Villa ama lagu siibaa laga yaabaa. City war farxad laba usoo baxay oo ninkii ahaa Aymeric Laporte tababarka buuxa ayuu maanta kusoo laabtay. Waxa muddo 4 bilood uu kooxdu ka maqnaa. Guardiola ayaa cadeeyay in bishan buu ciyaartoyga dib u ciyaari doono. Wale Laporte Man City way tabtay oo dhaawacii soo gaaray darteed Man City horyaalku sanadkan waa ka galbanaya oo laga qaaday. Laporte waxa uu leeyahay warka ugu farxadka badan sanadka 2020-ku Laporte baa usoo laabtay Man City weeyaan. Yaa marka Guardiola wuxuu cadeeyay in ciyaartoygu tababarka buuxa dib ugu soo laabtay, welina uu tababarku sii wadan doono, laakiin bishan uu dib ugu soo laaban doono buu leeyahay kooxda. Marka Laporte imaanshihiis wuxuu noqon doonaa xilli xere iyo fandhaal ay kala dhaceen oo horyaalkii uu Liverpool rabo. Xitaa war weyn ayaa sheegaya caawa Arsenal in 12 milyan ay ku qaadanayso bisha January aan hadda ku guda jirno ciyaartooyga Bayern Munich aan booska ka haysan ee Jerome Boateng ay ku qaadanayaan baa lagu leeyahay. Arsenal difaac bay raadinayaanoo horey Dayot Upamecano bay u raadinayeen, laakiin hadda Jerome Boateng bay option ka dhigteen, yacni ay bartilmaameed ka dhigteenoo Sky Germany ayaa soo warinaya in Gunners ay 12 milyan kula wareegayso ninka Jarmalka ah. Jerome Boateng waa nin khatar badan. Ya Jerome Boateng waa nin khatar badan, laakiin hadda kahor waxaa mustaqbalkiisa ku dheelay ilaa hadda markaas iyo hadda lama sheego. Laacib asoo ah baa waxaa mustaqbalka ugu dheelay hal habeen gudaheed iyo hal daqiiqad gudaheeda ninkii gaabnaa ee Messi, markuu ninkii dhammaa ee bini aadanka ahaa yaa wax ridi la fahmi waayey. War garoonka maxaa, ninka ma dhintay? Ninka ma dhintay? May dabeel ma garoonku soo gashay? War ninku maxaa ku dhacay? Ma nool yahay? Ma dhintay? Argaabka ku arag inkaar waa ka war cunugaas gaaban, cunugaas gaaban armesiya Messi wax balaay weeyaan. Nin dhan oo taagan mu joog karidi ka war gaabka hadda kahor joog karidi ninkan, kadibna waan nor ugu shubay goolka.
Kulifid cindigel Maama Nuura warkaas dhan keenay. Goolhayaa Jarmalka Bayern Munich u ciyaara ayay yidhi, anigu Messi gool igama dhali karo habeenka ashuud lagu gumay laga dhaliyay. Kadib nin taagan Jerome Boateng inta aad laga dhigay, inta laga baxay, Jerome Boateng iska jiiftay garoonka, iska dhex jiiftay yaa, kadib goolka laga dhaliyay. Marka ninkaaba u imaanaya kooxda Arsenal oo tani markaas ma looga dambeeyay Jerome Boateng oo waxa weeyaan dhulka suu ula galay odagu waa cimad beelay. Marka Jerome Boateng bay Arsenal doonayaan lagu leeyahay inay bishaan baqaataan, wallahi nin cimad badan weeyaan. Dhan kalena Manchester waxaa loogu baaqay oo baaq ugu imaanaya Rio Ferdinand difaacooda, wuxuu ugu baaqayaa inay la soo xasuuseexato laba ciyaartooy oo Napoli u ciyaara, waa ninka lagu magacaabo Koulibaly iyo weliba ninka khadka dhexe ka ciyaara ee Fabian Ruiz. Kuli oo difaac ah iyo Fabian Ruiz oo dhex ugu baaqay inay soo qaataan. Sidoo kale Cavani buu u rajeynay qaataan Manchester iyo weliba ciyaartooyga Agustin Almendra oo ah wiil khatar badan oo dhexda ugu ciyaara Boca Juniors. Ciyaartooyga waxaa ugu baaqaya Manchester in la wareegto ninka lagu magacaabo Rio Ferdinand. Ibrahimovic iyo Serie A Talyaaniga todobaadkan wuu soo laabanaya. Antonio Conte wuxuu doonaya inuu la sii tartamo kooxda Juventus. Gennaro Gattuso wuxuu rajeynaya inuu guulaha kooxda Napoli uu guula gaarsiiyo kadib markuu kooxda tababar u noqday, halka Ibrahimovic kulankiisa ugu horeeyay la rajeynaya inuu cayaaro kooxda kubadda cagta Milan markay la ciyaarayso Isniinta kooxda Sampdoria, weliba galabnimo weeyaan. Ilaahu haddaan ciyaartaas ka maqnaan karaa Isniinta, Allah gambarkaygu mar ru'iyaan. Anu Ibrahimovic waa ka dambeeya, ma ogta aniga Zlatan waa ka dambeeya, aniga Zlatan way waag dili kartaa le aniga. Ibrahimovic laacib waa, Ibrahimovic laacib waa, Zlatana, Zlatana ima weydiinaysa Zlatan asoo Maraykan jiraan Ibrahimovic saan way fiirinaya ka wan asoo Talyaani yimaado ciyaarihiisa aan markasta heli karo oon daawan karo. Anigu Zlatan way waag dilaysaa le mooyaane, anigu Zlatan ma dhaafi karo ciyaarihiisa. Zlatan ciyaarihiisa waan daawanayaa. Marka waa kayo ciyaaraha Talyaaniga, xitaa La Ligu ayaa isaguna soo laabanay isbuucan oo Arturo Vidal iyo Barcelona waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Espanyol iyo Lionel Messi ba Getafe bay la ciyaarayaan. Madrid inuu doonaysa inay wadada guulaha kusoo laabato, La Liguna waa soo laabanaya isbuucan. Saxaafadda Talyaaniguna waxay leeyihiin Zlatan Ibrahimovic maadaama Milan ugu soo laabtay, Ibrahimovic wuxuu leeyahay waxaan Milan ka dhigay Milan mar kale baan dib u bootinaya buu leeyahay, Milan mar kale ayaan dib u duulinaya buu leeyahay, mar kaleba Milan kor u qaadaya buu leeyahay, Milan inta daciifka noqotay. Dhan kale war ayaa sheegay Madrid inay doonato saddex ciyaartooy da'yar oo u cayaara kooxda kubadda cagta ee Lille. Maxaa yeelay mustaqbal weeyaan kuwa kano, waa ciyaartooygu kalaah baa lagu leeyahay. Ninka lagu magacaabo waa saddex ciyaartooy oo khatar badan oo la kala yidhaahdo waa kan Babakar ya Boubakary Soumaré iyo Victor Osimhen iyo Gabriel iyo moogtahay dadka Faransiiska kaa jira waa magacyo walaaqan yihiin, moogtahay yaa hay sidooda ha lagu qaato. Saddexda ciyaarto waa ilmo dhalinyaro yaryar oo mustaqbal lagu leeyahay oo Madrid ay ka doonaysa inay kusoo darto kooxdooda. Dhanka war ayaa sheegaya Smalling uu sheegay Manchester inuu doonayo in kooxda Roma si toos looga wada iibiyo. Wuxuu leeyahay waa inaan si toos Roma lagaga iibiyo. Wakiilkiis wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu Roma si toos ugu wada wareego maadaama halkaa uu boos ka haysto. Dhan kalena Toni Kroos, wararku waxay sheegayaan heshiiska Pogba uu ugu wareegayo Madrid ayaa qayb laga dhigaya lagu leeyahay. Haddii Manchester ay aqbasho inuu Pogba u wareego Madrid, waxayna ka qaadayaan ba lagu leeyahay ciyaartooga Toni Kroos. Waxaa kaloo miisan ciyaaraha xitaa Chelsea iyo kooxda Spurs waxay wararku leeyihiin lacago 100 milyan bay ku kharash gareynayaan ba lagu leeyahay suuqa laysugu ciyaartooga, gaar ahaan ciyaartooga difaaca ugu ciyaara Napoli ee Koulibaly oo ay doonayaan inay kusoo darsadaan tiimkooda. Warar ayaynu sheegaya ninkii Pogba ah dhaawac kaloo cusub ayaa soo gaaray baa leeyahay oo Ole Gunnar Solskjaer baa xaqiijiyay 4 isbuuc uu garoonka ka maqnaanaya lagu leeyahay ninkii Pogba ahaa. Arkan shaqa marbi iska iibiya yaa dhaawac lima lagu jiraa, 4 kaloo isbuuc uu maqnaanaya lagu leeyahay. Dhan kale Barcelona qorshaheeda ugu weyn sanadka 2020 ma taqaanaa waa inay ku guuleystaan Champions League oo aynan ku guuleysan tan iyo sanadii 2015-tii markaas Champions League ka qaadeen kooxda kubadda cagta Juve. Marka sanad kasta Barca qorshaheedu wuxuu inay Champions League ku guuleystaan, maadaama odagu sanadkan uu lahaystay Ballon d'Or, waxaa laga yaabaa inay koobka gacanta ku dhigaan. Sanadka hore aad bay ugu dhawaadeen, laakiin Liverpool meel ugu soo baxsatay oo ugu soo baxday oo ka inkaarsatay. Oo marka qorshe ugu weyn Barca sanadkan wax weeyaan Champions League waa lagu leeyahay. Dhan kalena ninkii Eden Hazard ahaa, wararku waxay leeyihiin waxaa la cadeeyay inuu maqnaanayo kulanka Super Cup ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Valencia. Zidane ayaa hadlay oo cadeeyay in Super Cup aanu ciyaari doonin Master Hazard. Yacni Madrid waxay u safri doontaa lagu leeyahay Sacuudi Carabiya isbuuca dambe iyadoo bilaa Eden Hazard ah. Marka Hazard la-aan bay bixi doonaan Madrid oo marka Hazard uu maqnaanayayo, laakiin waxaa la filaya ciyaarahaas markay soo dhagabagowaan Sacuudiga ka dhacaya inuu Hazard dib ugu ciyaaro Real Madrid. Oo marka waa la cadeeyay Hazard kama qayb noqonayo ciyaaraha Madrid ay ugu safrayaan Sacuudi Carabiya. Caawayo ciyaarihii waa naga intaa. Insha Allah wixii soo kordho ciyaaraha iska soo tuuri doona cimaamada taayun soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.